Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u noqono kormeerkan iyo hawshan aanu ka wadnay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu taageero hooyooyinka aadka u nugul qeybta dhalmada, si looga caawiyo adeegyada caafimaad ee ay u baahan tahay hooyadu, ay ka mid tahay dhalmada caadiga, qaliinka, dawooyinkeeda, arrimahaas oo dhan ay ka mid yihiin. Cisbitaalkiina si looga caawiyo, shaqaalaha cisbitaalka iyaga laftirkooga la support gareeyo, laga support gareeyo aqoontooda sidii loo sii kordhin lahaa. Waxaa kaloo muhiima oo mashruucani koobaya in hooyooyinka aadka u nugul iyaga laftirkooga la caawiyo xaaladooda, si looga caawiyo xaaladda markay dhalmada ku jiraan oo kale, transportationkooga, hygienekooga iyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxay u baahan yihiinba, maadaama ay dad vulnerable yihiin. Runtiina dadka inoogu vulnerablesan waa hooyada. Hooyadana cid kasta hoos timaada. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayna hay'adda UNFPA oo mashruucan emergencyga fund garaysay. Wuxuu socon doonaa mashruucu muddo 6 bilooda. Iminka 2 bilood baa aanu si fiican u shaqaynay. Shaqadana si wanaagsan bay tiimku u wadaan, Ilaahina ka abaal mariyo. Waxaan rajeynaynaa dee Ilaah idankii inaanu mashruucu 6daa bilood aanu kusii koobnaan, laakiin inaanu mashaariic kalena helano waan rajeynayna Plan International ahaan. Hay'adda Plan Internationalna way ku faraxsantahay markii koowaad inay gobolka Sanaag ay mashaariic mashruuc ka fuliso, mashruucaasoo runtii taabanaya hooyada nugul ee gobolka Sanaag. Waanan rajeynayna insha Allahu tacaala inaanu dadaalkayga hay'ad ahaan aanu kasii badino. Waan u mahadnaqaya wasaaradda sida wanaagsan ee ay noola shaqaysay, iyaga la-aantoodna hawshaas aanay suurtoobdeen, maadaama wax kasta oo mashruucaasi ku hirgeliyey ay wasaaraddu dhabarka u qaadatay si hooyada nugul ayn dhammaantiinba u wada adeegano, ay iyaduna wasaaraddu, maadaama maamulkiiyo dowladdeeni tahay, wax walba ay noo hagaajiso.
Maanta farxad bay noo tahay barnaamij markii koowaad laga fuliyo gobolka ama cisbitaalka Ceergaabo in maanta la daahfuro oo agaasimaha iyo ay u yimaadaan hay'adda Plan. Sidaan ka dhawaajiyey hore, waa markii koowaad ee cisbitaalka laga fuliyo ee la taageero hooyada muxuu ahaa bilaha u dambeeya ku jirta, ee laga taageero waxa yaray ku umulayso, iyadoo loogu talagalay maxay ahayd in hooyadu soo siisato agabka ay markaa u baahan tahay, waayo hooyadu markaa qarash badan bay u baahan tahay, dadkeenuna waa nugul yihiin iyo xaaladaha jira awgeed. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu noqon kii koowaad, inuu sii socdaanu rajaynaynaa, maadaama uu maanta kii koowaad noqdo oo la daah furay, inaanu intaa ku istaagin baan rajaynayaa. Waxaanu kaloo doorarka dambe uga faa'iidaysan doonaa, waxaanu liisgarayn doonaa hooyada soo booqata cisbitaalka, weliba qeybta bukaan socodka, muxuu antenatal careka intaa ku xidhan, intay uurka leedahay hooyada ku xidhan. Insha Allah wixii dambe yimaada iyagu baan uga faa'iideyn doonaa iyo dadka cisbitaalka ku xidhan. Farxad gaaray maanta noo tahay inaanu agaasimihii guud oo howlo waaweyn noo wada oo aanaanu ka hor dhacayn inaanu soo dhoweyno. Maanta waxay noo tahay laydh kolley, laydhaasina insha Allah dib baynu ka arki doonaa iyo wixii agaasimuhu inoo wado.
Waan u mahad celinaynaa runtii mashruucan maanta halka laga dahfurayo hay'adda UNFPA ayna ka tahay implementationka ama fulinta ay ka tahay Plan. Runtii wax weyn bay kusoo kordhinaysaa qaybta qaliinka iyo hooyada iyo dhalaanka, iyo runtii shaqaalahay joogay niyad wanaag bay u tahay, support bay u tahay. Mar haddii gobolkani gobol ballaaran yahay, hooyadu inay ka faa'iidaysato, hooyadii uurka lahayd waxa weeye halka ku umusho, waxeedii ay ku umuleysay, howlaheedii loo ballan qaado, wax yar la siiyo ay kusoo iibsato. Runtii waa arrin weyn, caafimaadkana qayb bay ka tahay. Hooyadii inay cusbitaalka ku xidhnaato, waxa weeye talooyinkii qaadato, soo noqoto. Dunida caafimaadka waxaa la eegaa laba shay: hooyada uurka leh dhimashadeeda, maternal mortality rate, iyo carruurta yaryar ee sanadka ka yar, infant mortality rate. Labadaa haddii la yareeyo dhimashadooda, caafimaadka waxbaa laga qabta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala labadaana inaan dhinno, qaybna ay waxa weeye ka qaadato inay yarayso barnaamijkani, labadaas hoos u dhigo. Qolada cusbitaalka waa u mahad celinaya si ay usoo dhaweeyeen barnaamijka, daahfurnaantooda, waxa weeye kartiday geliyeen. Hay'adda waa u mahad celinaya, wasaaradda guudna waa u mahad celinayaa.
Waxaan halkan aada ugu faraxsanahay maanta inaan gobolkii Sanaag iyo hosbitaalkii Ceerigaabo aanu ka daah furayno mashruucan loogu talagalay in lagu taageero hooyooyinka maternityga. Inkastoo uu iminka de emergency yahay, haddii insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaanu sii ballaadhino oonu maxay ahayday ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka Uurka leh ee nugul, maadaama cusbitaalkani u yahay referral dhammaan gobolka oo ay ku xidhan yihiin hooyooyinka gobolka guud ahaan, dumar badanna ay ku dhalaan, priority-ga iyo maxay ahayday objectiveska wasaaradduna ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ay tani ka mid tahay activity-yada iyo mashaariicda aynu kor ugu qaadano hooyooyinka. Waxaan leenahay insha Allah inay ka faa'iidaystaan bulshaduna.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galno kulankan maanta, inagoo kormeereynay mashruuca ay socday muddada 2da bilooda ee ay maalgelisay hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka ka wada shaqeynayeen. Sidoo kalena mashruuc ay fulinaysay Plan International oo iyadana hay'ad maxalli ah waddanka laga leeyay. Waxaan kormeereynay mashruucan maadaama uu ahaa mashruuc weyn oo ugu talagalay cisbitaalka Sanaag, cisbitaalka Ceerigaabo aan idhaahdee, bal siduu u socday habsocodkiisa. Waxaa la socday iyadana ina xogaal noqono bal hooyooyinka uur kale xaalada adag ku jira sidii loo caawin lahaa, taasoo aan isleeyahay wax badan kama tarayso, laakiin kolley wuxuunbay ka tari doontaa oo baahida taalla iyo bulshada baahida taalla iyo wahayntaa aada u kala duwan oo u kala fog. Runtii cisbitaalku aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maamulka cisbitaalka iyo isuduwaha gobolkaba. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan safarka ku imi cisbitaalka iyo maanta, farqi weyn baa udhexeeya muuqaal ahaan, shaqo ahaan, adeeg ahaan. Waxaan arki karnaa bulshada maanta usoo adeegi doonata intay tahay. Farxad bay noo tahay inuu cisbitaalku maanta ka mid noqdo cisbitaallada ugu horeeya cisbitaallada Somaliland. Taana waxaa u sababa madaxda cisbitaalka joogta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin insha Allah. Weli laakiin shaqadu idinkama dhowaa, halkaa kasii wada haddii Ilahay idhaahdo. Plan aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed iyo tiimkiisa oo iyaguna kormeerkan nagu helinayay. Mashruucani runtii wuxuu caawinayey dhowr meelood oo xaaladaha degdega lagaga shaqeeyo, oo ay ugu horeyso maternityga ama wardka umulaha, qolka qaliinka ama OT-ga, iyo sidoo kale carruurta mujada ah halka lagu ilaaliyo ama neonatal departmentka. Qaybahaas oo uu ka caawinayey inuu shaqaalahana siiyo salaryga ama mushaharka shaqaalaha, sidoo kale qalabka iyo dayactirka qalabka lagu shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu ka caawinayay biyaha iyo laydhka iyo wixii la halmaano. Mashruucii si fiican buu u socdaa, labadaa biloodna si fiican buu u socday. Wuxuu ahaa pilot project UNFPA hawshiisa waday, wasaaradduna kala shaqaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in extension lagu sameeyo oo uu sii socdo oona noqon mid halkaa ku hakada. Waxaana dareemaya in culays weyn uu ka qaaday cisbitaalkii oo shaqaale tiro badan uu maanta runtii wax taro. Shaqaalahan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hawshan kale iyaduna cash transferka yara kooban oo loogu talagalay 354 hooyo oo ku jira xaaladda bisha sagaalaad, wixii ay markay cisbitaalka yimaadaan kaga bixi lahaayeen ama gaariga ku raaci lahaayeen ama intay cisbitaalka joogaan ay siisan lahaayeen xafaayadda ilmaha yar iyo wixii la halmaala. Runtii iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan tari mayso, laakiin intaa baahidoodii, maadaama halkan gobolka ama magaalada Ceerigaabo ay dad badan oo danyar ay ku nool yihiin, in dadkaa danyartaa criteria la isticmaalaya runtii kolley oo hay'adda iyo cisbitaalku ay dejiyeen, taasaa lagu qiimeynayaa. Aad iyo aad baan iyadan uga mahadnaqayaa. Farxad bay tahay mar labaad iyo mar saddexaad in cisbitaalka soo booqdo. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa kolley berritoole haddii Ilahay idhaahdana waxaynu daahfuri doonaa scankii, CT scankii gobolka guud, insha Allah biidnillahi kariim. Gobolkana caafimaadkiisu waxaan ku darayaa inuu si fiican u shaqaynayo. Ma jiro xarun xidhan ama xarun gaab ku jirta maanta. Mashruuc kale oo 20 xarumood oo gobolka lagu furay baa jira, isduwuhu uu runtii khayr Allah siiyo qayb ka ahaa oo aanu isaga soo xil saarnay inuu furo, oo Korea project la yidhaahdo. Projectgaasi dhammaan xarumihii ku jiray gaabka wuu inaga kafeeyey. Dhowr iyo 50ka xarumood ee gobolku maanta way inoo wada shaqaynayaan, cisbitaaladuna way inoo shaqaynayaan. Marka caafimaadka gobolka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim halkaa iyo meel kasii sarreysa inuu gaadho. Welina faanoole fare kama qodna. Waxaan u baahannahay isku duubni iyo inaynu insha Allah biidnillahi kariim adeegaynu bulshada u hayno mas-uuliyad iska saarno. Ilahay baa inagula xisaabtamaya.